Caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida, islamarkaana ku caanbaxay faafinta dacwada iyo ka hadalka xaaladaha taagan. Waxaan sheikha ka wareysan doonaa dhacdooyin ku saabsan xaaladaha dalka ka taagan iyo taariikhdiisa oo kooban, inagoo eegi doona duruufihii iyo marxaladihii uu sheikhu noloshiisa kusoo qaatay dhinkii waxbarashada diiniga iyo maadiga iyo si guud xaaladaha dalka iyo wacyiga ummadda Soomaaliyeed. Waxa aanu ku dul istaagi doonaa muxuu yahay doorka culummada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin badbaadinta dalka. Sheekh Maxamed Idriis Axmed, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, haddii aad tacriif yar oo noloshaada ku saabsan siido, Sheekh Maxamed Idriis waa kuma?
Bilowga haddii aan tacriifka aan kugu bilaabo aad i weydiisay, anigu waxaan ku dhashay degmada Qandala oo ka tirsan gobolka Bari. Magaalada Boosaaso ayay u jirtaa dhanka bari ilaa 80 kilomitr. Waktiga aan dhashay baadiyaan ku dhashay, magaalada kuma dhalan. Baadiyaha waktigaasna waxaa lagu qiyaasaa taqriiban 1958-dii horaankeedii ama 57-dii dabayaaqadeedii taqriiban. Marka hadda sida iigu qoran basaboorka waa 57-dii. Magaaladaas ayaan markaa ku barbaaray, miyi iyo magaalo labadaba. Dugsiga qur-aanka ka dhigtay ilaa aan qur-aanka akhriskiisa dhameeyey, kadibna dugsiga hoose ka galay. Dugsiga hoose markaan dhameeyeyna, ku dhowaad waqtiga ay tahay 1971-dii ayaan waxaan usoo wareegay magaalada Muqdisho, waayo ma lahayn degmadayadu dugsi dhexe ma lahayn iyo dugsi sare. Sidaas ayaan Muqdisho ku imi, halkaasa ka dhigtay dugsiga dhexe. Markii hore dugsiga dhexe Hodon baan dhigtay xoogaa, kadibna waxaan dhigtay dugsiga dhexe Howlwadaag. Waktigaas 71-dii, labadii, saddexdii ilaa 74-tii taqriiban. Ololihii reer miyiga ayaan ka qayb galay. Kadib 1975-tii waddanka dibaddiisa ayaan waxbarasho iyo shaqo intaba u doontay. Kadibna waxaan degay dalka Sacuudiga 1977-dii. Dalka Yeman ayaan sii maray 2 sano, carabiga iyo wax ku bartay iyo tacliinteeda xoogaa ku dhamaystirtay. Kadibna dalka Sacuudiga ayaan si toosa u degay 77-dii kadib.
Safarkaagii dibadda waan aadi doonaa. Qandala baadiyaheedaad ku dhalatay, waa waqti waxaan u malaynayaa waxaad kusoo aaday xiliyadii dowladnimada Soomaaliya ay heshay.
Nacam.
Siduu ahay xaaladda inta aad xasuusato markaad dugsiga qur-aanka baranaysay, qur-aanka sidee loo baran jiray iyo?
Alxamdulilah, dugsiga qur-aanka dee sida Soomaalida o dhame u barato, loox baa lagu bartaa, loox baa lagu qoraa, casharada looga baxaa, macalinka iyo kabiirka, sidaasaad kusoo bilaabaysaa. Marka ardaygu wuxuu isku baranayaa farbarashadii iyo akhriskii qur'aanka iyo xifdintiisii marar badan, kadibna ilaa uu ka gaaro oo ka dhameeyo ilaa qur-aanka oo dhan, Suurat Albaqara ilaa Brabinaas ka dhameeyo. Kor buuna u socdaa inta badan Qul brabinaas kasoo bilaabay ilaa kor buu socdaa. Saasay ahayd nolosha waktigaas, nolol degan bay ahayd oo anigu dee lixdamaadkii weeye, dowladdii hore waktigaan kusoo aadayaa inaan dugsiga hoose iyo dhigto. Nabadgelyadu aad bay u fiicnayd, maanan maqli jirin qof baa qof dilay, qof baa wax dhacay, qof baa wax yeelay, jid baa la gooyey, waxaasoo dhan dhagahayaga kuma soo dhici jirin. Dadku waa shaqaysan jireen. Magaaladaas inta yara aan ku noolaa ma aanan arkin xataa qof tuugsanaya, ma aanan arkin. Subaxii warshad kalluun baa magaalada ku olayd degmada Qandala, Tonna di Candela, Talyaani baa hayn jiray oo samayn jiray. Dadku subaxdii qaarna badday aadi jireen, qaarna xoolahay aadi jireen, qaar waa dhoofin jireen xoolaha oo doonyaha Cadan bay u qaadi jireen, qaar waa soo dejin jireen badaacooyinka, qaar dukaamadooda iyo ganacsigooda ka shaqayn jireen. Qof aan shaqo u dhaqaaqin ma ardayduna waxay u dhaqaaqaysaa dugsigooda iyo iskuulkooda, sida nolosha caadiga ee dowladaha degan iyo ummadaha degan ay u nool yihiin bay u noolaayeen, waana la shaqaysan jiray.
Mar aan taariikhdaada baaray waxaad ku sheegtay markaa hadlaysa inaad Ciddoo naqraaca inaad hooyada oo rati saaran.
Ha. Nacam, rati baan saarnayn aan leenahay oo la yiraahdo Gaardi magaciisa.
Gaardi magaciisa.
Magaciisa xataa waa xusuustaa. Hooyo iyada oo dee 9 bilood markaas ah, reerkuna naqrac yahay oo roobkii shalay da'ay la daba socdo, baadiyaha tog la yiraahdo Jeceel. Waxaan u malaynayaa jacaylka buu mindhaa ku magac baxay. Jeceel baa la yidhaahdaa. Buuraha Boosaaso korkeeda ah buu ka rogmadaa, Indian Oceanku ku shubaa. Waa tog weyn macruuf ah. Togaas dhexdiisa geedo waaweyn oo damal iyo gob ah baa ka baxa. Wala gobka waa la kala leeyahay, beeraha dadku waa kala leeyihiin, reer reer baa loo kala leeyahay, waa la gurtaa. Ha, ma xirna, laakiin waa la yaqaanaa halkaa ilaa halkaa qoys hebel baa leh. Marka geed goba oo harac ah oo qabow ayaa hooyo lagu leexiyey, ratigaasay saarnayd sida la ii sheegay. Halkaasaan ku dhashay, togaas dhexdiisa, cusbitaal kuma dhalan. Walidaalika ayaan taariikhda la qorin oo lahayn kartanashta waxaa la yidhahdo ama warqadda dhalashada. Mar dambe unbaa magaalada marka miilaadka iyo laga gelaya oo laga qoraa.
Waxbarashada dugsiga qur-aanka sida ay Soomaalida hore welina way ugu dambeeya, inkastoo laga sii guurayo. Dugsiga qur-aanka baadiyaha markii la joogo, cidduu naqraaci aadaa, iyadoo dugsigii meesha uu ka oodan yahay looga guuro, canugu wuxuu ku qasbay inuu dugsiga ku haro. Marxaladahaas bal ka waran xoola dhaqatada Soomaalida ee qur-aanka soo.
Ha, annaga sidaas mayan ahayn, way ka duwanayd xoogaa, waayo miyi iyo magaalo saan ku iri baan lahayn. Waxaan lahayn miyi iyo magaalo. Marka miyiga maadaama inta badan ay yihiin reer guuraa oo guurguura la guurguurayo oo hal meel aan la deganayn oo naq la raacayo, macalinka hadba meeshii dadku isaguna la socdaa, hadba meeshii markaa la dego oo muddo la deganaanayo buu qur-aanka ardayda ugu akhriyaa. Laakiin magaalada oo degmada ah oo iyadu iskuul leh, booliis leh, deked leh, dukaamo leh, nolol leh, iskuul leh, annaga taasaan inta badan waktiga qaboobaha ku qaadan jirnay dugsiga iyo iskuulka labadaba. Waktiga kulaylaha ah, magaalooyinka xeebeedka ah waa kulul yihiin, marka baadiyahan u bixi jirnay waktiga kulaylaha, ma garatay? Saasaan.
Sheekh, hadda haddii aan su-aal yar kaaga weydiiyo, habkaas ama dariiqadaas lagu soo baran jiray qur-aanka, hadda xogay waxbaa iska yara bedelo ama tadawur aan dhahno, waa un laga sii guuray. Dariiqadii hadda Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo alif la kordhabayda xataa waa laga guuro, ba ta aa loo guuray, looxina waa laga sii guuraa in buug iyo wax lagu qoraa aa loo guuray. Yaa nacfi badanaa is leedahay haddii aad nala wadaagto?
Mar kastaba horta dariiqadii hore waxyaalo fiican iyo waxyaala maaragtay si ama positive gaabis way leedahay. Masalan horta dilku wuxuu ahaa asaas macalinku inuu ardayda si fiican u garaaco. Annaga xataa ulaan soo gogoyn jirnay, ulahaas dhulkaa la gelin jiray si ayan u qalalin. Macalinku wuxuu rabaa hadhow inuu ardaydan ku garaaco, qaar baa dhabarkooda wax dhiig laga keenaya. Marka waxaad moodaa taas inay xoogaa kululayd, aada u kululayd. Ilaahay macalimiintayadii ha u naxariisto dhammaantoodba, kheyr ha siiyo. Iyagu waxay islahaayeen dee ardayda ku adkeeyay qur-aanka iyana dayicin. Arday yarna waa iska garanaysaa, annagoo dugsigii leh baa waxaa laga yaabaa inaan cararo badda iska aado xeebta si aan usoo dabaasho. Marka laakiin waxaan isleeyahay qoritaanku mar walbaba looxa wuxuu lahaa nafci badan oo ardayga maskaxdiisa inay ku dhegto, markuu hadhow kitaabka looga akhriyana ay maskaxdiisa ku daabacanto. Oo aniga hadda juz cama markaan dhiganayay, buuggii iyo looxii wixii aan ku qoray baa marmarka qaarkood laabtayda ku daabacan, oo suuraddii marka aan akhrinayo, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, anoo intaasoo sano soo maray, haddana kitaabkaas juz camaha ahaa ee aan ka akrinayay higaada ayaa maskaxdayda ku dhegan meesha ku olayd.
Sidaa u xasuustaa?
Sidii baa u xasuusanaysaa uu qalbigaaga ugu daabacan yahay markaad 7 jir, 8 jir, 9 jir ahayd.
Waa tahay. Buugga asaga nacfi iyo faa'iido darro maxaad?
Ha, buuggu laakiin qoraalku mar walbaba faa'iiduu leeyahay, ama buugga ha noqdo ama halka ha noqdo. Walidaalika mar walba waa lagu adkeynaa macalimiinta inay ardayda qoraalka kula dadaalaan oo uu ardaygu casharkii uu qoro, casharkoo dhan uu qoro, sababtoo ah marka loo akhriyo laakiin uu qoro way ku daabacmaysaa.
Waa tahay. Habkaas taqliidiga markii hadda macalimiinta waxay leeyihiin, hadda canugii asagoo labisan oo qamiis cad wata oo dugsiga imaanaa, marka wuxuu iska dhowraa carrada inay taabato, qadii inay taabato, markaas waxba baranayo.
Ay leeyihiin macalimiinta hadda sida habka cusub wuxuu dhigay ku horna waxay leeyihiin canug macalimiinta saasay leeyihiin. Hadda marka la fiiriyo nadaafadda Qur-aanka iyo qadarintiisina sibay hoos ugu dhigay baa arrintaas ka hor.
Nadaafadda iyo isma diidayaan. Markaas in la ahaa ciidda annaga aan fariisan jirnay, annaga miis iyo kursina iskuulkaan fariisan jirnay, miis iyo kursi markaan aadno subax. Galabtii haddaan iskuulka joogno dugsiga, ciiddaan fariisan jirnay, ma garanaysaa? Marka ama macawis wado ama surweel wado, wixii aad wadataba ciidda ciid nadiifa waaye. Khadii waa taallaa, waa laga yaabaa khadda iyo waxaas inay gaaraan ardayga, laakiin taas waa shay dabiici in laga faano maaha. Laakiin meesha uu ardaygu wax ku baranayo guud ahaan inay tahay meel nadiifa oo dabiiciya, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waa tahay sheekh, Qandalaad ka soo wareegtay, Muqdisho timid, waxbarashadii maadiga ahayd hore kasii watay dugsigii dhexe. Dowladda markaas jirtay waxaad kusoo aaday iyadoo xornimo la qaatay, dowlad ay dalka ka jirto. Habkii duuliga ahaa ee xilligaas iyo waxbarashada siday isula falgalayeen?
Waxay ahayd hab runtii dowladnimo leh oo fiican sida aan dareemayno gadaal markaan hadda taariikhda u fiirinana aan dareemayno inay dowladdu gelinaysay. For example, markaan hadda tusaale usoo qaadato, Qandala caasimadda waxay u jirtaa ku dhowaad 2000 oo kilomitr. Ya 2000 oo kilomitr ardaygaas jooga, dowladdu waxay ugu keentay dugsi hoose, waxay ugu keentay macalimiin laga soo dirayo halkan Muqdisho ama gobolka laga soo dirayo. Waa free, wax lacaga laga qaadayo ma leh. Caafimaadkiisa weliba waa la fiirinaya. Subaxii waxaan xusuustaa galaaska laba galaas baan ahayn baan filaya dugsiga hoose. Subaxii xataa cisbitaalka yar ee magaalada ku yaala waxaa ka imanaya nin kaaliye caafimaada, ardayda wuxuu siinayaa sharoobo waktiga qaboobaha magaalada ay ku jirto, qof walba qaado ha difaac antibiotic maaragtay isaga difaaco qabowga iyo waxaas ardayda yaryarka ah maaragtay. Macalimiinta iyo tayada sida wax u dhigayaan aad bay u fiicnayd. Waxaad dareemaysaa inaad yacni nolol caadiya oo fiican aad ku nooshahay. Waxbarashadaas oo dhan ma aanan ka fikeri jirin, xataa kutubta xataa waana loo keeni jiray aan wax ka baranayno, oo ama xisaabta ha noqoto ama ha noqoto waxyaalaha kale, ha ama qararaadka waana loo keenaa. Markii aan Muqdisho imana dee hawl kale ahayd taasu. Maalintaan Muqdisho kasoo degay oo iskuulka aan ka dhiganayay magaalada Muqdisho, magaaladuna sida ay maanta tahay ma ahayn. Waxaa laga yaabaa dee anigu intii burburka ahaydna ilaa 91-dii, 93-dii ilaa maanta waan kusoo noqnoqonayay sanad walba, inta badan waa imaanaya, laakiin waqtigii ugu badnaa hadda aan ka maqnaa. Marka dee magaalada Muqdisho siday ahayd markaas aniga iigu muuqanaysay magaalooyinka adduunka ugu qurux badan bay iigu muuqanaysay.
Waa tahay. Waxaa ku jirta taariikhdaada aabbaha in uusan asalkiisa Soomaali ahayn.
Aabba uu ka yimi, nacam. Dee adduunkan waa laysu socda socdaa, dalalkana waa laysu socsocdaa. Soomaalida halkan joogtana asalkeedu qof walba meel buu gala, waa laysu wada yimi wadanka. Marka waa sax, aabenu kasoo jeeday Eritrea sidaan wararka ku hayno. Halkaasu saasuu waqti qarnigii hore ah ayuu soo degay yaraantiisii, 1800 iyo something waqtigaas, waqtiyadaas ay yimaadeen. Laakiin anagu hadda wax cilaaqa ah oo aan la leenahay Eritrea ma jirto, waan asalkaas ka ahayn. Nacam, annagu Soomaali baan nahay.
Marka ma keligiisu ahaa shaksi mase?
Ha, isagunbaa ganacsi u yimi.
Ganacsi u yimi. Maxay ahayd duruufihii ku kalif marka inuusan dalkiisa u laaban oo uu Soomaalidii ku dhex dhaqmo?
Hadda dadka dalalka muslimiinta hadda haddaad Sacuudiga tagto, waxaad arkaysaa dad Turkiga ka yimi Sacuudi degay, dad Sacuudi ka tegey Turki degay, dad Masar ka yimi Sacuudi degay ama Imaaraad ama Qatar degay ama Yemen degay, dad Yemen ka yimi. Waa laysku socday. Markaa reerka annaga xataa qoyskayga qaarna halkan ay deganaayeen, qaar Yemen bay deganaayeen, qaar meelo kale deganaayeen. Saasaa loo socon jiray, mana kala xirnayn. Qofka muslimka ah basaboorkiisu wuxuu ahaa wadamada muslimka oo dhan inuu mari karo, meeshuu rabana degi karo.
Waa tahay.
Saasay ahayd.
Maadaama Eritrea uu asalkiisa ka imaaday, qoys ahaan caruurtiisii Ma raadiseen qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii?
Wallaahi waan raadinay, laakiin mar dambe ma aanaan helin wax raad oo badan. Dadka qaar way xiriir way jiray aabe iyo reerka iyo waxaas dadkii haray, laakiin Eritrea laftigeedii baa lagu kala cararay, dagaalaa ka dhacay, waa la kala qaxay sida Soomaalida loo kala qaxay oo kaleeto. Marka xiriir badani ma jirin waayadii dambe.
Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho qabaliya markii la eego say u degaan, say u dhaqmaan, qabaa'ilo kale ay kala yihiin. Adinku markii maadaama aabba uu Eritrea ka yimid, dabcan qabiilaad raacaysan, soo ma?
Waa la isdhex galay, ha. Dee annaga dabcan qabiilka meeshaas degan un baan ka mid noqonay. Marka hadda abtirsiyahaas hore waaye, laakiin annaga hadda nin meesha degmadaas dadka dega waa qabiilka Majarteen weye, waa siiba Cali Saleebaan weye. Marka aniga waxaa dhihi kartaa dhinacaas nin iska Cali Saleebaan un baanahay oo Majarteen.
Waa tahay. Bal waxaan gudbaynaa waxbarashadaadii diiniga. Sida una xilligaas xalaqaadaa jiray oo masaajidada iyo mawlacyada ay dadku wax ka baran jireen. Xalaqaadka ma soo martay mase dugsi maadiga saa uga baxday jaamacadihii waxaad aaday Sacuudiga?
Markii aan Muqdisho ka tegey, Yeman baan tegey 1975-kii, markii ololaha reer miyiga aan ka soo noqday oo aan ka galay degmada Jowhar baadiyaheeda. Yeman ayaan kasii dhamaystay waxbarashada, xoogaa 2 sano joogay, 76, ha, maadiga. Laakiin Sacuudiga markaan tegey, anoo markaas dee 19 jira taqriiban, 1977-dii, markaa shaqana waan bilaabay, xalaqaadka waxbarashada diiniga ahna markaasaan bilaabay si toos ah oo Carabi ku bilaabay.
Culamada aad wax ka baratay yaa ka mid ahay?
Culimadaas aad bay u fara badan yihiin. Culimadii casrigan jirtay ee wadanka Sacuudiga markaa joogtay, Maka iyo Jidda iyo dhulkan Xijaaz ayay ahayd, oo waxaa ugu weynaa sheekh Masri ah oo la yiraahdo Sheekh Xasan Ayuub raxmatullaahi calayhi. Wuu dhintay hadda, 90-meeyadii buu dhintay sheekhaas. Jidda ayuu joog jiray, hoostiisaan fadhin jirnay, duruus badan baan ka dhiganay oo fiqiga iyo Qur'aanka iyo tafsiirka iyo xadiidka iyo usuusha iyo intaba culumta islaamiga ah in badan, ilaa 5 sano taqriiban xalqadiisa waan joogay. Kadibna culimadii kaloo waaweyneyd oo Sacuudiga, Sheekh Ibn Baas, Sheekh Ibn Cuthaymiin, culimadii kaleeto Masaarida ahayd oo joogi jirtay dalkaas iyadana kaba Sheekh Sayid Saabiq, Abulxasan Annadawi, sheekh Hindiga ahaa, Sheekh Maxamed Alghazali, culimadaas oo dhanna waxbaan ka qaadanay, walxamdu lilah.
Waa tahay. Sheekh Cuthaymiin iyo waa soo gaartay?
Waa si fiican dee, duruustoodii iyo xalaqaadkoodaan fadhin jiray.
Waa tahay.
Iyo Sheekh Ibn Baas.
Sheekh, markii hadda sida culimmada Soomaaliyeed, kuwa caalamkana dabcan waa la mid, marka laga hadlaayo way kala qaybsameen, firaq iyo waxbaa kala dhashay. Dadka Soomaaliyeed waxaa inta badan ku dooda in ay ahaayeen dariiqooyinkii suufiyada ama Qaadiriin ama Axmediya dheh. Culimmadii Sacuudiga aaday 80-meyadii, 90-meyadii ay soo rareen ama soo naqliyeen Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka, markaas dariiqooyinka laga haystay ay dalka keeneen, xogay isku dhac iyo waxbaa yimid, arrintaasi ku bilaabatay.
Horta dadkan muslimiinta ah, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yiri: "Huwa samaakum almuslimiin." Asalku waxa weeye dadkan dad wada muslimiina waaye, ahlu sunna ah waaye, oo sunnadii Nebiga calayhi salatu salaam raacsan. Asalku waa inaanay kala qaybsamin, magacyaa la kala bixin, laakiin bani aadamku way iska imaanaysaa magacya in lala kala baxo. Marka magacyadaas oo ahlu kan waa dariiqo, kan waa ikhwaan, kan waa salaf, kan waa kada, wax ku yaalla ma aha. Magacyadaasoo dham xataa Qur'aankana kuma yaalaan, sunnadana kuma yaalaan, mana kala qaybsaman. Saxaabadiina saa uma kala qaybsanayn, qarniyadii wanaagsanaa uma kala qaybsanayn. Laakiin qofku fikrad qaldan buu qaadan karaa, oo masalan nimankii khawaarijta ahaa markay soo baxeen oo ugu horreeyey, dee khawaarij baa loo bixiyey lan ka baxeen, magacaasaa lagu tilmaamay, iyagaa ummaddii ka baxay. Kharaju waa kharaja, waa Carabiga, waa ka baxay wey. Marka iyaga jamaacadii bay ka dhex baxeen, way gaalaysiiyeen, saasay ku noqdeen dad ka baxay. Laakiin ummadda inteeda kaleeto waxa weeye magacyadan laysu bixbixinaa asal maaha. Marka waxaa dadka muslimiinta la gudboon inaanu qofna fikrad ama qof shaksi ah ama qolo magac loo bixiyey aanu magacaas booskii Qur'aanka iyo sunnada aanu gelin oo kan u tacasubina kanna ka tegin. Aniga adiga waxa isku kaaya xira waa Qur'aanka kariimka ah. Marka hadda aad magac kale la baxdo, Geedi tiraahdo, anna aan Cabdi iraahdo, oo Cabdigii iyo Geedigii aan u kala tacasubno, isku dilno, Qur'aankii aawe? Marka meeshuu ka baxaya. Marka dadka muslimiinta ah qaladaad dhacay wey inay isu kala qaybiyaan firqooyin. Hadday xataa magacyada la baxaan, magac la bixiddu, naanaysina la baxdo, wax dhiba ma laha, laakiin ha isku dilin. Ha marka way dhacday waxyaalahaas in dadkii ka soo baxay Masar, dadkii ka soo baxay Sacuudi, dadkii ka soo baxay meelo kale, Soomaaliya marka la yimi, afkaaraha la isku khilaafo, qolo dariiqo, qolo maaragtay fiqi cusub. Laakiin dhammaantood waxaa la gudboon inay Ilaahay uga cabsadaan, asalka loo noqdo. Haddii wax laysku khilaafo ama wax lagu kala duwanaadana, sidii Ilaahay amray, fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa sunnadiisa alayh salatu salaam loo celiyo, lagu kala baxo. Wixii laysku lagu kala duwanaan karo oo Ilaahayba ogolaadayna laysugu cudur daaro, wixii kaleetana laysla ogolaado, aan la khilaafi karin. Oo hadda muslimiintu iskuma diidana hadduu dariiqo yahay iyo hadduu salaf yahay hadduu mid cusub yahay. Tawxiidka iyo shahaadada layskuma diidanaa, layskuma diidanaa salaadii in la tukado, layskuma diidanaa bishii in la soomo, layskuma diidanaa zakadii in la bixiyo, layskuma diidanaa xajka, arkaanta islaamka layskuma diidana, in arkaantii iimaanka tiirarkiisiina layskuma diidan, aliimaan billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi wabilyowmi alaakhiri wabilqadari khayrihi wa sharihi. Sow lixdaa maaha waxaan xifdinaa annagoo yar yar? Lixdaasna layskuma diidana. Marka tafaasiil baa hadhow laga yaabaa in laysku khilaafo, tafaasiishana in laysla baaro, laysla ogolaado, kitaabka laysula noqdo, sunnada iyo kitaabka laysula noqdo asalka ah, wixii laysla keeni karo marka laysla keeni, saasaana ugu yeera aniga.
Culamadaas aad ka mid ahayd Saxwa Alislaamiya dalka markii arrintaas curatay, waxaa laydinku eeday inaad markaad imaateen aad xerti dhex gasheen, aad dhahdeen shiiqaaga wuxuu kuu sheegi jiray khuraafaad u ahay, shirki u ahay, waxba kama jiraan. Isradin iyo isgaalaysiin ay bilaabatay. Arrintaas sidee u saameyday kala qaybsanaanta mujtamaca ilaa hadda haysata?
Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, asalku taas waay. Laakiin bani aadamka saan sheegay, kulli bani aadam khata, khalad wuu ka dhacaya, ahlu sax wuu ka dhacaya, ahlu dariiq wuu ka dhacaya. Ahlu dariiqa waxaa jira iyaguna markay arkeen dadkaas iyagana maaragtay khilaafaya, masaajidda qaarkeed ku tooriyeeyey baa jira, masaajidkii isagoo fadhiya, kuwana qaar bidcaysiiyey oo dadkaas dhahaya waa bidco. Marka in laisbidcaysiiyo oo lasisiiyo ma fiicna. Anigu waxaan yani ku taaganahay ilaa haddana leeyahay uguna yeerayaa, kunuu cibaad Allahi ikhwaanan, islaamka ku walaalooba. Wixii la isku khilaafana si cilmiya oo wanaagsan ha loo baaro iyadoo walaalo la yahay, waayo waa mamnuuc in dadka muslimiinta iska hor yimaadaan, iskhilaafaan, fitno iyo shar ayay abuurtaa.
Dowladda door noocay ka qaadan kartaa in aragtiyada yararka ee ama caqaa'idka ama fiqiga ee laisku khilaafsan yahay aan laisku ridin oo bulshada lagu kala qaybin? Xakameynta aragtiyada iyo khilaafadkaas dowladda nooce?
Dowladdu mar walbaba, dowladda islaamku waxa weeye inay midnimada ka shaqayso ummadda, laakiin mararka qaarkood siyaasaddu waa wax xun. Qofka siyaasiga waxaa laga yaabaa inuu qolo qolo ku dir ka faa'iidaysto ama is yiraahdo ka faa'iidayso. Taas wayna dhici jirtay waqtiyadii dowladiina soo mara qaarkeed way dhacday. Marka dowladdu door kaalin fiican oo korin ah inay ka qaadato waayo oo isu keedin ah, wayna socotaa alxamdulilah. Hadda marar badan shirar baa dhaca la isugu keenayo culimadoo dhan. Culimaduna waa inay dhexdooda ka heshiiyaan, marka ummaddoodana waa heshiinaysaa haddii iyaguna heshiiyaan. Oo magacyada la isku dilayo ma aha magacyo asalka iyagu aan ku cibaadaysanayno, ma aha magacyo la isu bixiye, kan waa dariiqo, kan waa saxwo, kan waa makuta, ma jirto maaragtay lagu cibaadaysto. Islaamka iyo Qur'aanka iyo sunnada ayaa asala, taasa la isugu yimaadaa. Marka taasna culimadana waa ugu yeeraynaa, waa leenahay dhammaanteenba aan isugu nimaadno oo ku midowno kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa calayhi salatu wasalaam saxiixa ah.
Dowladdu shirar bay qabatay, laguguma dhex arkin. Ma adiga ka cudur daartay mise laguguma casuumin?
Maya, xaqiiqatan waktiyaal aan waktigaygii markaa jadwalkayga ama wax kuga habuuranin bay dhacday, saasun baanan uga soo qayb gelin. Wax kale ma jiraan.
Culeys kale ma jiraan.
Culeys kale ma jiro.
Waa tahay sheekh, culamada Soomaaliyeed waa la dhaliilaa maadaama dalku uu burburay, bulshada Soomaaliyeed dhinac kasta ay burburtay. Waxaa leeyahay doorkii culimada ee tawjiihinta, hagaajinta, islaaxinta meeshuu ka baxay. Eedaas ma qaadanaysaan?
Qayb ka mid ahaa bani aadamkuwa dee waxa weeye qaladaad wuu leeyahay. Siyaasiyiintu qaladaad badan bay leeyihiin doorka ummadda iyo islaaxinteeda. Culimmadu gaabis bay leeyihiin, ma inkirayno, laakiin wanaagooda ay sameeyeen culimmadu haddii cadaalad loo hadlo, dalkan intii xataa burburka uu jiray, waxa weye kaalinta ay ka qaateen, waxaan isleeyahay qof kaleeto oo ka qaatay ma jiro. Markii dowladnimadii meesha ka baxday, iyagaa buuxiyey kaalintii dowladda, xataa hadday iskuulla noqoto, dugsiya hadday noqoto, jaamacada hadday noqoto, ya gargaar hadday noqoto, bini aadamnimo, daryeel hadday noqoto, waxyaalihii dowladii ay qaban jirtay, ama ha noqoto agoon, ama ha noqoto masaakiin, ama ha noqoto ceelal, ama ha noqoto gargaar nooc walba ah. Ummadda wixii u kacay waxay ahayd culimada iyo dadka saxwada iyo dadka diinta ku abtirsada. Marka in maanta laga abaal dhaco ma fiicna, oo la yidhaahdo qaladaad ka dhaca, xataa haddayba ka dhacdo bini aadam weeye, la yidhaahdo doorkoodii way ka baxeen. Laakiin gaabis mar walba wuu jiraa, oo kaalinta siyaasiga ah ayaan isleeyahay iyo islaaxinta ummadda jihaynteeda ayay culimmadu ka gaabiyeen intii awoodi kartaa, oo waxay u daayeen. Marna waxaa loo daayay hogaamiye kooxeedyo wax lagu magacaabay oo aan ummadna u nexehayn, dalna u nexehayn. Kadibna hogaamiye kooxeedyadii waxay dhaleen siyaasiyiin iyaguna dantooda keliya ka shaqeeya, dal iyo dan aan ka shaqaynin ummadeed. Taasaana wax badan ummadda yeeshay. Marka culimmadu waa inaanay u dayin arrimaha ummadda masiiriga u ah ee dalka iyo danta iyo diinta u ah, waa inaanay u dayn siyaasi dantiisa ka shaqeeya iyo hogaamiye kooxeed aan nixin.
Ma la dhihi karaa waxay ka baqeen fitanta socota inay diinkoodii ama cibaadadoodii saameyn ku
Waa dhici kartaa, waana wax fiican qofku inuu diintiisa u baqo, laakiin ummadda kaalin baa ka saran. Culimmada islaamkuna soo jireenka taariikha iyo sooyaalka taariikha waxay ahayn dadka ummadda markii cadowga dibadda ah uu soo wajaho ama gudaheeda ay khalal uu ka dhaco oo dhibaato ka dhacdo, dadka doonta toosiyaha bay ahaayeen oo rubaanka u noqda.
Dhan kale waxaa laleeyahay waxay qayb ka noqdeen dagaaladii dalka ka dhacay. Dhalinyaradii ay macaahidda ku hayeen ay mucaskar u bedeleen oo ay dalkii dagaal ku geliyeen oo ilaa hadda ay dhibaatadu taagan tahay. Culimada Soomaaliyeed eedas ma leeyihin ayaga?
Maya, eed kuma laha, sababtoo ah dalka waxaa ka dilaacay dagaal sokeeye, burbur baa ka dilaacay, isdil iyo dhiig badan inuu daataa ka dilaacay. Culimmadu wax badanay taa ka badbaadiyeen. Dalkoo dhan baa hubkii qaatay, ma ahayn keligood. Hubkaasna waxbay ku badbaadinayeen inta badan. Qaladaad waa ka dhici karaan, laakiin dad bayba ku badbaadiyeen. Idinku haddaad soo gaarteen 91-kii, 92-kii, 93-kii, waqtiyada xataa maaragtay dagaalo ama waxyaala ay dhaceen waqtiyadaas ah, sababteedu waxay ahayd dalkii oo dhan oo hubkii gacanta uu ummaddii u galay, dad aan mas-uul ahayn uu u galay, qabaa'il isdirirayo isugaarsanayo u galay. Culimmadii waxay ku khasbanaadeen inay wax badan badbaadiyaan, kadalika hantidii inay badbaadiyaan, oo hadday noqoto dekedihii, hadday noqoto eerbooradii, hadday noqoto magaalooyinkii, wax badanna iyagaa badbaadiya.
Waa tahay. Aragtiyada diimeed ee dalka ka curtay waxa ay dhaleen markii dambe Al-Shabaab oo koox dagaalanta ah ilaa hadda. Siday ku asaasmeen iyo culimo doorkii ku lahayd, wax ma ka xasuustaa?
Culimadu ma asaasin Shabaab, ma asaasin, doorna kuma lahayn. Waana fikrad dee wax badan isugu jirta oo maaragtay dibaddana wax badan ka timi. Marka laakiin culimadu kuma laha. Hal caalim oo ku jira oo culimada islaamka Soomaalida ah ee macruufka ah ee la yaqaanana meel kasta iyo gobol kasta uu joogo ma jirto haba yaraatee oo qiray arrimaha leexashada ah ee ka dhacday meesha.
Shirarka culimada waxaa ka soo baxay in la fadwado khawaarij inay yihiin laysku raacay. Adigu aragtidaas ma ku raacsan tahay culimada?
Dee fatwada culimadu waa sax waaye, waa siday soo saareen. Qofkii ummadda ka leexda oo hub kula soo jeesta oo haddana ku maaragtay ku banaysta dhiigooda iyo maaragtay irtigooda, waa sida culimadu ay u sheegeen waaye.
Maxal aan dagaal ahayn ma la geli karaa? Wadahadal ma lala geli karaa?
Way furan tahay wadahadalku mar walba, meel kasta ha noqdo. Ama khulafadii markii ay fikradda xataa khawaarijtaas soo baxday, way la hadleen, way u caqli celiyeen, waxyaalo badan bay u bayaaniyeen, qaar badan baana ka noqday.
Marka wadahadalku mar walba waa furan yahay, adiga iyo cadowgaaga, adiga iyo walaalaha, adiga iyo ciddaad iskhilaaftaan.
Waa tahay. Si guud xaaladaha dalka ee siyaasadda, maadaama aad ka mid tahay culimmada arrimaha taagan ka hadla siyaasadda dalka Soomaaliya, dowlad baa curatay, dowladda horaa laga soo gudbay, 3 sano kusii dhowdahay hadda. Isbeddelkii dhacay bulshada Soomaaliyeed maxay ka faa'iideen? Horumar, amni, dhaqaale, arrimo dabadeed, maxaad ku qiyaasi lahayd xaalka oo Soomaaliya hadda ku sugan tahay?
Wallaahi Soomaaliya haddee wax badan oo fiicanna waa jiraan, oo dowladnimadu way soo koraysaa, way soo kabanaysaa, muasasaadkeeda iyo institutionadeeda way soo dhismayaan, laakiin wax badan baa weli dhiman.
Waa tahay. Markii laga hadlayo xaaladaha siyaasadda, isdiidooyinka mar walba inta ka dhex corta siyaasiyiinta ay isu dilaan, dhalinyaro Soomaaliyeed dhiigeeda uu ku baxo, ciidan la isu adeegsado, Madaxweyne Xasan Sheekh 3 sano ku dhow yahay hadda, maxaad ku qiyaasi lahayd waxqabadkiisa iyo waxyaabaha qaldan?
Mar walba dadka Soomaalida dhexdooda, ama dowlad iyo shacab ha ahaadaan, ama dowlad federaal iyo dowlad goboleed ha ahaadaane, dagaalku waa mamnuuc. Xabad in lagu wada hadla marna ma banaana. Inuu qofku u tanaasulo qofka kale ayaa ka wanaagsan inuu xabad ku waajaho, haddii xataa isagu kan kale u tanaasuli waayo, waayo kan tanaasulaha ayaa khayr badan sida nusuusta sharciga ah ku sugan, si uu dhiigga muslimiinta u badbaadiyo. Marka dadka siyaasiyiinta ah, ama heer federaal ha noqoto ama heer goboleed ha noqote, ma aha inay dhiigga dhalinyarada Soomaalida ah ay isku dilaan, ma aha. Waa inay iyagu isu tanaasulaan, kii tanaasuli lahaa mid ku doono ha noqdo.
Sheekh Maxamed, dhibaatada Soomaalida hadda haysta waxaa marka qaar loo tiiriyaa federaalka, hanaanka federaalka ee aan qaadanay oo intiisa ba aragtiyada uu ku yimid aysan Soomaalidu lahayn. Federaalku maxal baad u aragtaa mase dhibaato bulshada Soomaalida usii horseeda?
Feri systemka la qaadanayo oo siyaasiga ah waa furan yahay. Yacni waxaa la rabaa uun dadka muslimiinta ah inay dowlad ay ku midaysan yihiin, awood leh, sharcigii iyo diintii iyo shareecada Islaamka fulinaysa, nabadgelyadii iyo daruuraadkii ummadda, waxyaalihii daruuriga u ahaa oo ah nafteeda iyo maalkeeda iyo cirdigeeda iyo caqligeeda iyo xoolaheeda ilaalinaya, daruuraadkaas shanta ah dowladdii ilaalin lahayd mar walba inay samaystaan ayay ku waajib weye. Qof madaxana u samaystaan waajib weye, laakiin qaabka ay markaa idaarada iyo maamulka iyo u samaysanayaan waa wax u furan oo lagu ijtihaadi karo. Marka waxaad moodaa shirarkii la qabanayay badanaaba dibadaha lagu qabtay, dibad baana laga soo dhisay. Nidaam 4.5 kan la yiraahdo hadda oo awood qaybsiga qabiiliga lagu qaybiyey dibaddaa lagu soo dhisay. Kii ka dambeeyey federaaligaas dibaddaa lagu soo dhisay. Marka waxaa aad iyo aad u wanaagsanaan lahaa dadka Soomaalida inay iyagoo dadkooda caqliga iyo diinta u saaxiiba ah iyo garashada iyo aqoonta inta laysu yimaado, iyagu ay qabsadaan shirarkooda, shir aan ayan ku lahayn faragelin ummado kaleeto oo aanay masiir ugu samayn, waayo ummadaha kale shaar innaga ayna lahayn inooma toli karaan.
Waa tahay. Dastuurka caqabad weyn uu yahay markii la fiiriyo bulshada, culimaduna aaday u duraan. Ma loo baahan yahay dastuurkan?
Horta dastuur maxaa la yidhaahdaa? Dastuur waxa waaye heshiis dadku ku heshiiyaan. Dadku marka wax ay ku heshiiyeen ma yeelan karaan? Ha, waa yeelan karaan. Almuslimuuna calaa shuruutihim buu leeyahy nabiga alayh salatu slam. Muslimiintu waa waxay ku heshiiyaan. Aniga adiga hadda waxbaan ku heshiinaynaa, heshiiskii waa kala qoranaynaa, dastuur baan ku magacawnay, heshiis baan ku magacawnay, wax dhiban bay kala hala. Marka magaca dastuur sidiisa uma aha dembi, uma aha, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi waxaa deganaa dad kala duwan, xataa yuhuud, qabaa'il yuhuudaa deganaa. Wuxuu sameeyey heshiis bulsho buu sameeyey oo wathiiqatu Madiina la yidhaahdo. Ya haddii si kaleeto maanta magaca maanta lagu magacaabo waa dastuur waay, oo waxa weeye muslimiinta taa waajibkoodu saas weeye, yuhuudda saas weeye waajibkoodu. Haddii cidi waddankan soo weerarto Madiina, dhammaantood way ka qayb gelayaan, muslin iyo kaan muslin ahayn. Heshiiskaas waxaa dadka culimada qaarkeed hadda ku wathiiqa lagu magacaabaa, baaq baa lagu magacaabaa, dastuur baa lagu magacaaba. Marka dastuurka waxaa ku qoran weeye waxa la isku qaban karaa, laakiin magaciisu ma aha dembi.
Laakiin waxaa dembi noqon kara ama aan noqon karin waxa lagu qorto oo lagu heshiiyo.
Gudihiisa ku jira Marka ma waxaan dhihi karnaa dastuurkii ugu horreeyey Nabi Maxamed u sameeyey bulshada?
Haddii aad rabto waad dhihi kartaa. Bulshadii Madiino joogtay heshiis bulsho buu u sameeyey nebigu alayh salatu
Waa tahay. Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nabiga soo bulshadan uma dhammaystiri karaan sida ay noloshooda u hagaajisan lahaayeen? Dowladnimadaas soo kama
Ha, waa sax, waa qur'aankaaba dastuurkii asalka ahaa ah, laakiin dastuurka asalka ah ee waxyaalaha nidaamiga ah oo uu farayo oo uu ku amrayo tafaasiisheeda haddaad qorto oo dastuur ku magacowdo ama heshiis ku magacowdo, kitaabkii ma khilaafin. Wixii kitaabka khilaafayaa laguu diidan yahay. Laakiin hadda masalan waddooyinaa la samaynaa, sooma? Jid baan samaynaynaa, soo ma? Waddadaas see loo maraa? Yaa ina kala hagaa? Tafsiiska lainuu kala hagaayo maxay noqonay? Nal baan kala samaynaynaa, adiguna markaa mar, adiguna markaa mar, soo maaha? Waa nidaam. Nidaamkaasu dembi miyaa? Dembi ma noqon kara? Ma noqon karo dembi hadduu maslaxad yahay, wax maslaxa yahay. Waa maslaxaddu waa wixii ina faraya qur'aanku oo uu lahaa nafta hala dhowro. Ya soo ma uma jeedid? Marka nidaam dastuuriya oo sharciye ah oo qur'aankii ka soo laga soo minguuriyey wey, haddii la samaysto wax dhibi kuma jiraan, waana sida waajibkaaba.
Waa tahay. Iyadoo masaadirtii islaamka iyo maqaasidii shareecada ay bulshada Soomaali dhex yaalaan, maxay dastuur uga baahan tahay ayay culimmadu isweydiiyaan, dadkuna ku jahwareersan yihiin shacabka?
Wax lagu wareera maaha. Sababtu waxay tahay, fiiri, saan haddaba kuu sheegay, annaga dastuurkeen shareecadeenna waa qur'aanka iyo sunnada saxiixa ah iyo wixii ijmaac culimmadii islaamku ay ku kulmeen. Saddexdaas qodob ama tiir ayaan ku tiirsannahay. Sharciyada marka aan dhiganayno hadda ganacsiga inaan kala hagnaa u baahannahay, soo ma? Waxaas lama keeni karo, nooc hebel lama keeni karo, nooc hebelna waa la keeni karaa, soo maha? Sharciyaa loo dejinaya. Marka hadda masalan khamradaasoo lama mamnuuc, fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, soo maaha? Khamradii marka waa xaaraan, soo maaha? Dayib, qaababka loo keenayo iyo sharciyada ka degsan sow in la caddeeyo maaha oo la qoro maaha? Ila qur'aanka tafsiirka wuxuu ku siiyey xukunkii guud buu ku siiyey. Marka haddii la nidaamiyo oo halkaa lagama soo dejin karo, airportka haddii laga soo dejiyo waxaas dembiga qofkaa qabanaya, deked haddii laga soo dejiyo, ila wixii baa dhacaya noloshii. Marka dastuurka laguu sheegayo waxa waaye magac ahaan wixii ku qoran ayaa qaldami kara ama sixmi kara, laakiin isagu dembi maaha keligiis.
Maaha.
Ha.
Waa tahay. Sheekh, arrimaha taagan ee bulshada Soomaaliyeed ay aadka u hadalhayaan waxaa ka mid ah arrinta Itoobiya. Dhowr maraadna ka hadashay dowladda, weliba waad ku eedeysay siday u wajahday markii uu soo baxay heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Dadka Soomaaliyeed dareen nooca ay ka qaadeen, xaguus ku dhammaaday?
Dee taas way caddayd oo annaga Etoobiya dee wakti dheer iyo colaad dheer oo soo jireena, xiriirkeena colaad ku dhisan qarniyo socotay waaye. Marka dadku ummaduhu markay saas yihiinna, ummadaha deriskaana way u badan tahay adduunkan, annaga keliya maaha. Yani hadda Turkiga iyo Greega markaad tiraahdo, waxaad dhihi kartaa waa sida Itoobiya iyo Soomaaliya. Qolo walba qolada kale waa iska ilaalinaysaa, taariikh soo jireenaa jira, dhul la isku haystaa jira. Marka waxay u baahan tahay nabadgelyada in laysu ilaaliyo. Annagu waa aragnaa oo deris baa leeyahay, deris wanaag lagu wada noolaado, qofna qofka kalena aanu faragelin, qofna qofka kalena aanu colaad iyo dhulkiisa iyo xuduuddiisa iyo xurmadiisa ku xadgudbin. Sidaasaa la rabaa. Annagu Etoobiya qaabkaasaan kula noolaanayna, waa sida aan arkaynaa.
Sidee dowladda u wajahda marka?
Ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa. Dowladdu waxay leedahay xujooyinkeeda iyo waxyaalaheeda, laakiin annaga ama shacab ahaan ama dadka muraaqibiinta ah wixii u muuqdaha bay wax ka dhigi karaan, waana ku saxnaan karaan, waana ku qaldanaan karaan. Marka un waxa mar walba aan xoojinaynaa waxa waaye, war dalkaas deris wanaag baan rabnaa inaan ku wada noolaano. Ya dad Soomaaliyeed oo xuduudooda ku maqan baa jira iyo dhul Soomaaliyeed taariikh ahaan dheer.
Annaga dagaal Soomaalidu inay la gasho Etoobiya ma aragno, cidna dagaal la gasho waktigeeda annaga kuma jirno, laakiin in aan qolna qodobka ku xadgudbin baan aragna, oon dhulkeenna iyo baddeenna iyo berigeenna aanan arkin, laakiin damac baa marmar badan nooga muuqanaya waxaa la gelaya.
Waa tahay. Damacaas Etoobiya muxuu salka ku hayaa?
Haddii wuxuu salka ku hayaa, saan kuu sheegay, soo jireenka loolanka ah oo labada dhinac ka dhexeeya, oo maaragtay dhinaca Etoobiya mar walba ka socday, oo kutubtooda ku qoran sheeganayaan badda cas ilaa badda India Ocean dhulka u dhexeeya iyo baddaasba iyagu inay leeyihiin, kutubtooday ku qoran tahay. Maaha waxaan ku beec ururayn, ilaa hadday ku qoran tahay, ilaa haddayna sheeganayaan. Marka ninku leh aniga dhulkaygii weeye, dhulkaa adiga aa haysataa oo kugu haysta, sow inaad ka feejignaato oo ka maaragtay ahaato si feejigan ula dhaqanto.
Waa tahay. Ciidanka Etoobiya ee joogitaankooda Soomaaliya ay caqabada u weyn ka taagnaan marka arrintan inay jirtay, hadda waxaa leeyahay si joogitaankooda waa la ansixiyo, way joogayaan. Caqabad ma kaaga muuqataa iyo inay culeys kusii ahaan karaan amniga dalka?
Annaga iyo Etoobiya waa sida aan kuu sheegay, ciidan iyo damac iyo midna Etoobiya nagama dhexayso. Deris wanaag iyo inaanaan isku duulin baa naga dhexay. Iyaguna yayna soo gelin, annaguna ma gelino.
Laakiin ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya qaybta ka qaatay in
Horta Soomaalidu waa inay nabadeeda iyadu ilaaliso asal ahaan sidaas ah. Dowlad Soomaaliya marka ay timaadana waa inay shaqada ka shaqayso. Dowladihii Soomaaliyana waa ka gaabiyeen ilaa 2000 markii Carta lagu soo dhisay dowladda Soomaaliyeed ee meel gaarka ah. Meeqaa ka joogay? Cumrigaagu maalintaa meequu jiray adiga? Waa 14 sano, waa ima 24 sano, waa 25 sano. Waxaa laga markaa dhalatay inay ahayd. Ummad ku jiri kartaa in nabadgelyadeeda la ilaalinayo 25 sano, caqligu ma keenaya? Dowladina ay ka jirto ma keenayo caqligu. Marka gaabis iyo qalad baa jira dowladaha Soomaaliyeed oo marka kala duwan, oo midda hadda joogta ay ugu dambeysay. Ummadda Soomaaliyeed dad la'aani ma hayso, dadnimo la'aanina ma hayso, ciidan la'aanna ma hayo, geesinimo la'aanna ma hayso, xoolo la'aanna ma hayso. Maxaa keenay 25 sano inay u baahan tahay 500 oo askari oo ama ka yimaada waddan hebel ama waddan hebel? Maxaa keenay? So annaga eedeenna maa, eedeenna waa inaan qaadanaa, waana inaan ka baxnaa.
Waa tahay. Ma qorshe xumaa jirta marka?
Waa qorshe xumo, waa nidaam xumo Soomaali ka timaada, dowladnimadeeda ka timaada. Marka 25 sano ama 20 sano Soomaali oo la og yahay geesnimadeeda, Soomaali oo la og yahay dadnimadeeda, Soomaali oo isticmaar Ingiriis iyo Bortuqiis iyo Talyaani la soo dagaalantay oo dalkeeda ka difaacatay oo diinteeda ka difaacatay, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 21 sano Ingiriis uu u taag waayay isagoon waxna haysan, hubna haysan badan, hubna haysan badan, ayaad maanta qarniga 21aad waxaad odhanaysaa waa inay nabadooda u ilaaliyaan. Iyagu ma ilaashan karaane gabdho laga keenay Africa meel kastoo ay noqoto. Suurtagal miya arrintaas? Arrintaasu ceeb bay ku tahay Soomaalida, dowladnimadeedana ceeb bay ku tahay inay intaa socoto. Mar waa dhici kartaa sanad iyo labo iyo qofku inuu daruuro u baahdo, baktiga inuu cuno daruuro ahaan inuu u baahdo waa dhici kartaa, laakiin baktiga ma layska dul fadhiyaa? Layskama dul fadhiya.
Waa tahay. Arrinta Etoobiya haddaan ku laabano, Itoobiyaanka waxay leeyihiin Soomaalida abaalan ku leenahay. Markii uu baaqa Ankara soo baxay, dabcan waa la socotay, waxaa laga inaa hiido tafaasiisha waxay ku qornaay. Muxuu kaga duwanayay heshiiskii Addis Ababa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi?
2007dii ciidamada Etoobiya halkan ay soo galeen, Soomaali baana horkacisay. Magaaladana kala bar oo bar bay dumiyeen, haddayan inteeda badan ahayn. Madaafiic iyo sawaariikh bay ku garaaceen. Ummad badan oo boqolaal kun ah yaa qaarna ku barakacay, qaarna ku dhintay oo ku aasan yahay magaaladan. Haddii taasu abaal tahay, hadda waa abaal, laakiin abaal kale oo aan sheego ma garanayo.
Heshiis baaqa Ankara, madaxweynuhu asaga waxaan ogeyn Etoobiyaan waa cadow, Shabaab waa nooga daran yihiin leh.
Haddana isagoo Ankara inta tegay saxiixaya Abiy Axmed salaam ayaa la arkay. Arrinta maxay kula muuqataa adiga? Siyaasiyiintu waxay leeyihiin
Madaxweynaha anaga madaxweynaha iyagii waaye, xurmo iyo sharaf nagu leeyahay, laakiin su-aashaas isagay ku habboon tahay inaad weydiiso.
Waxaa leeyahay Etoobiya markii heshiiska dowladdu waxay dhahday waa la heshiinay, ganacsi inay kusoo gaarto baddana waa loo ogolyahay oo ay ka ganacsato dekedaha laga kiriyo. Soomaalida waxay aamini leedahay inay awood leedahay Etoobiyaan isaga celido haddii inta heshiiska ay ka baxaan lagu siiyey inay badda ka ganacsadaan, ay qabsasho ay hunguriyeyaan. Maxay tahay fobiyadan Soomaalida ku jirta ay Itoobiyaanka kaga cabsanayaan ee ay u diidan yihiin inay xiriir ganacsi la yeeshaan xataa? Culays waxuu ka jiraa ma Soomaalida iska aamin baxda inay tabar ay Etoobiyaan iskaga celido leedahay?
Haddaan ka hadlaynay tabar haddaad leedahay, maxaa keenay 30,000 oo ciidana oo ajnabiya oo dalkaaga inay joogaan?
Waa tahay.
Tabartaada aawe marka? Tabartaada wax ku difaacan karta aawe? Nabadaada ku xasilin karto adee? 30,000 oo ciidana hadda baan u baahanahay inay dalkayga joogaan, 40,000 soomaad lehed. Adiga Soomaali ahaan baan ka waraya, adiga wariyaha kuulama jeeda. Marka see isu waafajin kartaa inaadan cabsan qofkaaga Soomaaliga ah? Adiga waddankaagiibaad nabadeedii sugi kari la-daha lagu yiri, ma sugi kartid. Ciidanaa u baahan tahay yah kaa badan oo kaa xoog badan oo kaa tiro badan. Hadduu ku yidhaahdo waddanka waa kaa qaadana, maxaa difaaci? Taa difaacanaysa ma hadda difaacatid? Marka waxyaalo iskhilaafsan in lagu hadla maaha. Etoobiya damac bay leedahay, waa taariikh. Badda Indian Ocean iyo badda Red Sea iyo Khaliij Alcadanba inta u dhexaysa annagaa leh bay Etoobiya tiri, waana qoratay, waana qoran tahay.
Waana hadaf go-an.
Waa hadaf go-an wa. Marka haddana waxa ay raadinayso annaga sida nooga muuqata waxa weeye, oo qof walba oo Soomaaliya oo miyirkiisa caadi yahay ku akhriya, waxa weeye Etoobiya ganacsi ma rabto, annaga nagama rabto. Way ka muuqataa heshiisyada ay sheegayso. Kii memorandumka Somaliland saxiixday buu ka muuqdaa, kii Ankara lagu saxiixay buu ka muuqdaa, laga fahmi karaa. Hadaladooda iyo waraysiyadooda ay ku hadlayaan habeen iyo maalin baa laga fahmi karaa. Waxay doonaysaa Etoobiya ganacsi maaha adeer. Ganacsi haddaba way haysataa, Mombaasay ka degsataa, waxay ka degsataa Jabuuti, waxay ka degsataa Berberada laftigeeda annaga aan leenahay Soomaali ahaan, meel walbay ka degsan kartaa. Etoobiya waxa ay raadinayso sida ruuxdeeda ka muuqata oo hadalladeeda ka muuqata waa bad iyada ay leedahay waay, ee maaha ganacsi. Inayn annaga ismaantirno ma annagana bad uma hayno Etoobiya.
Waxaan arkaynay Jabuuti ku baryaysaan arkaynay dekeda aan siinaynaa.
Intaan leenahay intaas waay.
Maxay ku diidan tahay dekeda Jabuuti oo dekeda Soomaaliya?
Waa shuruudo ganacsi oo lagu xiraayay og tahay halkan, laakiin halkan waxay raadinaysaa waxay iyada xor u tahay oo ay leedahay, taasay raadinaysaa.
Siday kala qaybsanaanta Soomaalida ama qabaa'il leh ama firqooyin diimeed leh ama kooxo siyaasiya leh, sidee Etoobiya faa'iido ugu yihiin kala qaybsanaanta Soomaalida?
Waaba tan ay isleedahay Jabuuti dowlad jirta waaye, haba yaraato dowlad waaye, ma dhex geli karto. Laakiin Soomaaliya waxay isleedahay waa kala qaybsan tahay, gobollay u kala qaybsan tahay, qabaa'ilay u kala qaybsan tahay, taasaa laga faa'iidaysan karaa baa laga yaabaa inay isleedahay. Waana warka meesha laga fahmi karo.
Dowladda Turkiga waxay markii safgaradka soo baxay waxay dowladda la gashay heshiis ah inay biyaha Soomaaliya difaacayso, oo lambar one u ahay heshiiska Etoobiya lala galay inay ka difaacdo. Haddana waxaan aragnay Erdogan oo labadii mas-uul kulansiiyey, heshiis u qoray, yiri ku dhawaaqa. Kelimad waxaa ka dambeysay madaxweynuhu uu sheego oo ahaa in ay Etoobiya faa'iido badan ku qabaan, Soomaalidan ay tahay dal yaroo ay caawiyaan. Arrintaasi Soomaalida Turkida waxay u arkayeen xaliif wanaagsan oo Soomaalida garab istaagay, walaal fiican ah. Sidee u dhaawaci kartaa xiriirka?
Adeer, Turkigu waa yahay xaliif wanaagsan oo walaalo ah oo Soomaaliyana wuxu taray, in lagu abaalmariyo oo loo gartana ay waajib tahay. Laakiin adduunka siyaasadiisa dowlad walba masaalix bay leedahay, kumana eedin kartid dowlad walba maslaxadeeda inay ilaashato. Marka wixii maslaxad Soomaaliyeed ah Soomaalida laga rabaa inay ilaalise, lagama rabo, waajibna kuma aha dowladda Turkiga inay ilaaliso. Soomaalida laga rabaa iyada wixii maslaxad danteeda ah oo dalkeeda ah oo dadkeeda ah, iyadaa waajib ku tahay inay ilaaliso, Turki kuma aha.
Waa tahay. Masaaridu waxay kusoo galeen arrinta hadda khilaafka taagnaa ay Soomaalida waxay kusoo darsadeen ciidankeeda in la keenaa qorshuu yahay. Etoobiya iyo Masar aan ognahay in ay isku hayaan sabdu nahda, biyo xireenkii.
Soomaaliya culays nooca ayay ku noqon kartaa in labadeeda ciidan waddanka la keeno?
Dowlad walba, sida Soomaaliya dowlad xora waaye, ciddii rabto bay heshiis danteeda ah la geli kartaa. Marka taasi wax ku jaban ma laha. Yacni Soomaaliya dowladaha adduunka oo dhan ciday maslaxo u aragto ama dan u aragto heshiis way la geli kartaa, taas wax reeba maaha. Dowladahaasu iyaga wixii ka dhexeeya iyagay u taallaa, laakiin annagu ciddaan doonno waa la geli karnaa maslaxad iyo heerkay tahay iyo intay tahayba, iyadoon maslaxadeenna iyo danteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna dhibaato gaarsiinay.
Marka anagoo eegayna tabarta iyo Soomaalida sida ay tahay, furin dagaal inay noqdaan, inaysan noqoto Soomaaliya ma laga yaabaa?
Mar kasta dowladda xadidaysa markaad joogto oo mas-uuliyaddeeda ay tahay, laakiin waxaan si guud u dhihi karnaa dowlad kasta xor bay u tahay danta dalkeeda iyo dadkeeda inay ilaaliso, heshiisyada u munaasibka ahna la gasho.
Gabagabadii sheekh kusoo dhawaanaynaa, waan kusoo gabana waqtigaa kugu yar. Culamada Soomaaliyeed dowladda iyo hagitaankeeda, waxaan aragnaa in culammadu aysan aad dowladda u hagin. Adiga iyo dhowr qof oo kale marka laga reebo, dhacdooyinka dhaca ama Ethiopia dheh ama heshiis kale leh kama hadlaan. In culammadu ay dowladda ay hoos tagaan oo mushaar ka qaataan oo ay u fudwoodaan, dhibaato noocee ayay ku tahay bulshada?
Culimadu sidoodaba iyaga iyo madaxda ama amiirka ama imaamka xukunka ama talinta u talinta masiirka ummadda way wadaagaan. Ulil amriga aayaddu sheegtay waa atiicu llaha wa atiicu rasuul, ulil amri minkum, adeeca dadka ka dambeeya, dadka amarka idiin haya. Dadka amarka hayaa waxa weeye dadka madaxda ah oo dhinaca siyaasadda xukuma iyo culimada waaye. Marka qof walba waa inuu doorkiisa qaato. Culimadu waa ilaaliyayaasha dhabta ah ee ummadda masiirkeeda lagu aamino, diinteeday ilaaliyaan, waardiyeeyaan, danaheeday waardiyeeyaan, masiirkeeday waardiyeeyaan, waayo iyagaa kitaabkii iyo sunnadii nebiga calayhi sala salaam dhaxalkiisii haya. Marka culimadu horena door fiican taariikhda way u qaateen, haddana way qaataan, laakiin gaabis waa ka dhacaya. Qaar iyaga ka mid a macsuub maaha oo ka dhacaya, laakiin waxaan mar walba ku ammaanaynaa doorka ay qaataan guud ahaan inay kordhiyaan oo ummadda masiirkeeda dhanka kaleeto oo ah siyaasiyiinta inay xadeeyaan. Iyaga weeye dadka maaragtay qaban kara markay siyaasiyiintu leexdaan ama siyaasaddii la leexdaan, waayo way wadaagaan hogaaminta ummadda, waana u siman yihiin haddaanay culimmadu u weynayn. Marka wixii qaldama waa inay tilmaamaan ummadda iyo shacabka iyo xukuumaadkana waa inay iyagu u dhexeeyaan oo ku dhex jiraan, oo kan markuu qaldamana yidhahdaan jooji, kan markuu qaldamana yidhahdaan jooji.
Maxaa u diidan ayaga inay talada dalka qabtaan?
Haddaanu kama hadli karo qof walba inuu ka hadlo, laakiin inay talada qabtaan wax u diidani ma jiraan oo sharciya. Waa inay ka qayb galaan, waa inay talada dadka qabtaan oo si toosa dhanka siyaasiga xataa u qabtaan.
Ma Culays muuqdaa jira ood is leedahay way ka hortaagan tahay culimada in damcaas?
Waa dhici kartaa, waa jiraan taxadiyaad badan, waa iska jiraan oo caqabaad caalamka oo dhan bay ka jirtaa dhanka culimada in maaragtay la saaro, laakiin Soomaaliya caqabadii kama jirto aniga aragtidayda. Dhanka culimada un bay ku xiran tahay inay tallaabo soo qaadaan oo ummadda sida ay dhinacyadeeda kala duwan u hagaayaan siyaasadeedana ay u hagaan oo xataa gacanta ku qabtaan.
Waa tahay. Gabagabadii sheekh, muxuu yahay dardaarankaaga ugu dambeeya?
Dardaarankaygu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan, xukaam iyo maxkuumiin, kuwa la xukumo iyo kuwa xukumoba, Ilaahay cabsidiisaan u dardaarmaya iyo naftaydaba, weriyayaasha iyo iclaamka laftigooda ay ku jiraan. Ilaahay subxaan dhammaanteen inaan horta Ilaahay aan ka cabsano, aakhiraa jirta, ummaddan inaan u cadaalad falno. Qof kasta oo amar haya ama meel ummaddan ka haya, shaquu hayaa, adiga iclaamigaa shaqaa haysaa, waa inuu Ilaahay uga boqo in lala xisaabtamayo yowma alqiyaamana kelimadda ama ficilka ama camalka uu samaynayo uu ogaado. Ummadda Soomaaliyeed ummad muslina waaye, diinteeda iyo sharcigeeda inay asaas uga dhigato xukunkeeda oo iyadu ay hagto, kitaabka Ilaahay uu hago, cadaalad inay ku dhaqanto, isdilka iyo dagaalada socda inay iska daayaan oo ummadaha ka reebay, adduunkana ka reebay, xukun nadiifa iyo dad akhyaara oo diintan iyo dhaqankan iyo horumarka Soomaali gaarsiin karana had iyo jeer ay shacabkoodu Dambeeyaan oo doortaan oo garab siiyaan. Taasaa u hogaaminaysa inay adduunkana maaragtay ku guulaystaan, aakhirana ku guulaystaan Ilaahay iidankiis, waddankeenuna uu noqdo wadamada adduunka ugu horumarsan waddan ka mid ah oo challenge garaya.
Allah ku barkeeyo, Sheekh Maxamed Idriis.